Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon. Waxaa goordhoweed magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ka furmay shir ay ku mideysan yihiin saamileyda siyaasadda. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qaar kamida goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Boosaaso uu dabka kacay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamada kumaandooska ah ee Danab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Suudaan oo ku hajamtay inay ka bixi doonto urur goboleedka IGAD. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka Julaay sanada 2023. Waxaa warka kooban idinla socodsii doontay Qara Cabdulaahi Cismaan. Haddii aan ku bilaawno, waxaa goordhoweed magaalada Muqdisho ka furmay shir ay ku mideysan yihiin saamileyda siyaasadda uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedkiisu yahay sidii madaxdii hore ay taladooda ugu biirin lahaayeen arrimaha masiiriga ah ee dalka ka socdo, gaar ahaan arrimaha dib u xureynta dalka, dhamaystirka dib u eegista dalka, dastuurka iyo guud ahaan siyaasadda dalka iyo qorshaha mustaqbalka ee soo socda ee dalku uu leeyahay. Inta uu socdo shirkani ayaa waxaa layskaga xog wareysan doonaa xaaladda dalka, iyadoo madaxda talada dalka ka haysa ay dhegeysan doonaan tallaabada hore ee ku aadan arrimaha masiiriga ee qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sidoo kale shirkani wuxuu la wadaagi doonaa waxyaabaha u qabsoomay dowladiisa inta uu xafiiska joogay, caqabadaha ka jira iyo hiigsiga mustaqbalka, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay Villa Soomaaliya. Shirkani ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana qayb ka noqonayaa barnaamijka dowladda ee talada wadaagga iyo wadarta ogol gaarista go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaareyaashii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa intooda badan kasoo qayb galay shirkani, iyadoo ka maqan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka cudur daartay ka qaybgalka shirkani si isagoo soo dhaweeyay qabsoomidiisa, sida uu xaqiijiyay BBC-da afhayeen u hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamed Xaanshi Duqa. Si kastaba, shirkani u furmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo oo laga soo saaro warmutiyeed mideysan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka ee kumaandooska Danab ay ka fuliyeen deegaanka Weelmarow iyo deegaano kale oo hoostaga, ayna ku burburiyeen saldhigga ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Howlgalkan ay qayb ka ahaayeen daraawiishta Jubbaland ayaa waxaa ciidanka ay ku burburiyeen goobo 42 kilomitir u jirta degmada Jilib ay ku sugan yihiin horjoogayaal waaweyn ee ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxay dowladda shaacisay in howlgalkani lagu dilay 40 ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi ay ku jugaan horjoogayaal sarsare. Horjoogayaasha lagu dilay howlgalkani ayaa waxaa mid ka mid ah ayaa wuxuu horjoogayaasha lagu dilay howlgalkani ayaa ahaa mid ka mid ah madaxii qaraxyada Jubbooyinka Farxaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdimahad, sida ay baahisay warbaahinta. Sidoo kale saraakiisha Al-Shabaab ee lagu dilay waxaa ka mid ahaa madaxii maaliyadda deegaanka Weelmarow, sida ay shaacisay dowladda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladda ay shaacisay in howlgal ay ciidamada huwaanta ay ka fuliyeen duleedka degmada Afmadow ee kooxda lagu gaarsiiyey khasaare lixaad leh. Wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay in howlgalladaasi lagu burburiyey saldhigyo ay kooxda ku lahayd halkaasi, laguna dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegay inuu dab xoogan uu ka kacay suuq ku yaala magaaladaasi, uuna geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayeen in uu dabka ka bilowday qarax laga maqlay gudaha xarunta ganacsiga, waxaana dabka uu baabi'iyey inta badan hantidii taale xarunta ganacsi, wallow markii dambe lagu guuleystay in la damiyo dabka.
Wararka ayaa waxay intaasi ku durayaan in mid ka mid ah gaadiidka dabdamiska ee gurmadka ee goobta tagay uu fariinka goostay uu sababay dhimashada nin lagu magacaabi jiray Maxamed oo ka mid ahaa dadkii ugu horeeyay ee goobta usoo gurmaday iyo dhaawaca 7 ruux. Gaadiidka dabdamiska iyo inta badan bulshada magaalada Boosaaso oo tagay goobta uu dabka ka kacay ayaa ku guuleystay damidda dabka, walow xarumo kale oo ku dhagan uu ku fiday. Waxaana qaar kamid ah ganacsatada xaruntaasi ay warbaahinta u sheegeen waxaana qaar kamid ah ganacsatada xaruntaasi ay warbaahinta u sheegeen in hanti fara badan ay ku gubatay. Ciidanka xooga Puntland ayaa tagay sidoo kale goobta uu dabka ka kacay, iyagoo qayb ka ahaa ciidamada sugaya amniga inta uu socday daminta dabka. Waa xaruntii labaad ee uu ka kaco dab khasaare geysta oo ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ay sheegeen in burburin lagu hayo ganacsiyada deegaanada Puntland. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, bal imikana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon ee maanta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan waxay afka ku dhufatay bayaan ka soo baxay shirkii guddiga urur goboleedka IGAD ee u qaabilsanaa xasilinta colaadaha dalkaasi bishii Juulaay 10keedii ay ku yeesheen caasimada dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa lagu sheegay in aysan marnaba ogolaa doonin in ciidamada shisheeye la keeno dalkooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan. Dhanka kale, dowladda Suudaan waxay ku goodisay in ay ka fiirsan doonto xubinimada ururka IGAD haddii ixtiraam la waayo aragtida mid ka mid ah dowladaha ka tirsan ururka IGAD. Warkii koobnaa aad maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Waxaa idinla socodsiinaya Iqra Cabdulaahi Cismaan, kaamiradu waa Sahre Gabre Maxamed. Warkan warka xigintaa ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.